Si rasmiga uma sheegan karo, anaana ma dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo, wax ku bixiyo waa. Marka qofba meel buu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya. Waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay. Jidkaa quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado, laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo maxaasha yaro, maxaan ku dhahaa, kaaniga yaro aynu biyaha ka cabnay aynu ku dhex tuurno. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waa uga mahad celinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka. Waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka.
Ilaahay ha horumariyo, Ilaahay.
Waxaa wax weyn laga qabtay oo u mahad celinayaa si gaara ciidamada amniga ee kala duwan oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska bedelay oo ay aad iyo aad u degan tahay una fiican tahay, taasoo suurto gelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada. Laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xarig jarnay in badan oo ka mid ah, qaarna aan soo dhagax dhignay, qaarna hadda ay socdaan oo in la xarig jaro ay diyaar u yihiin, waxay kusoo kordhin doonaan magaalada, sidaa sheegay, isu socodkii oo ay fududeeyaan, bilicdii oo ay qurxiyaan, dhaqaalaha oo ay qeyb weyn ka qaataan, iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan.
Maasha Allah. Been ma.
Intuba waxaa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan. Laami baa la dhisay keliya ma aha, laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa. Laamiyaashu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha amniga, waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga. Marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aas-aas u yihiin oo ay kaabo u yihiin. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba. Waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiye la dhiso, markanoo Ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhisa. Marka waad ku mahadsan tahay.
Madaale uu dadaala Madaalo ha daalin.
Shacabka, shacabweynaha gobolka Banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay kula shaqeeyeen, sida ay amniga ula shaqeeyeen.
Ya Madaale waa dadaalayaa Madaale.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan rabaa inaan shacabkeena sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay. Cidi kale mayan keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego.
Canshuurta waan dhiibnaa sooma.
Marka inay dadkeennu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagtu waa tiinii idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aad kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah.
Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba, haddii aan ay tahay canshuurta ay qaado dowladda federaalka iyo haddii ay tahay canshuurta ay qaado dowladda hoose ee Muqdisho, intaba in aynu canshuuraha bixinno si aynu isugu fillaanno oo aynu jidadkeenna u dhisanno. Waxaa soo socon doona Ilaahay idankiis oo aad aragteen in badanna dabcan aad aragteen oo socota, oo ah in waxbarashadii wax lagaga qabto oo iskuulladii la habeeyo oo la dayactiro oo macallimiin la qoro oo deedna waxbarashadii kor loogu qaado, in caafimaadka insha Allah kor loogu qaado ayaa iyadana soo socoto imaan doonta. Amnigana waad aragteen, khadamaadkii marka kala duwanaa waxa lagu qabanayaay waa waxaa laynaga qaadayo ee kookooban waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaasna insha Allah laynaga qaadayo inaynu bixinno, oo qofka muwaadinka ahi adduunka wuxuu sharaf ku leeyahay oo ku faanaa inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixin dalka si rasmiga uma sheegan karo, anaana ma dhaho adduunka. Qofka dadka waddanka iskale waa dadka canshuurta bixiyo wax ku bixiyo waa. Marka qofba meel buu joogaa, kuwaa naftoodii u huraya oo maalin walba dhimanaya oo naftooda u huraya oo xabadda u sita oo waxaa waaye cadowga hortaagan. Marka inaynu inteenna kalena inaynu shilimo yaryar aynu marba shuruudo ku xidhna maaha, waa inay ganacsatadeenna iyo dadkeenna ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa inaynu canshuurta iska bixinno. Wanaaggan ay leedahay maantana waatan markhaati cadtana waa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, horumar weyn ayaa idiin rajaynayaa. Iyo ugu dambaysta oon kusoo gabagabaynayo, jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado, laakiin haddaynu bacda ku tuurno.